Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة. رمضان مبارك لكل مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, mowduuca wuxuu ku saabsan yahay istiqbaal shahri Ramadaan, istiqbaal shahri alfadiil, soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno martida khaaliga ah ee inagu soo food leh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalmaha abuuray kalana fadilay, magaalooyinka iyo dadka ku noolna abuuray kalana fadilay, malaa'igtana abuuray kalana fadilay. Ilaahay baa cidduu doono doortaa, booskuu doono doortaa, meeshuu doono doortaa, fadli iyo masiya u gooni ahoo ku khaas ahna ku gooni yeelaa. Midaasina waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la gooni lahay. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ilahay subxaanahu wa tacaala ayaa kala fadilay. Ilahay subxaanahu wa tacaala magaalooyinka Maka iyo Madiino ayuu ka fadilay. Masaajidda Masjid Alxaraam Maka Almukarama wa Masjid Alnabowi wa Masjid Alaqsa ayuu masaajidda isaga Ilahay subxaanahu wa tacala lagu caabudo ayuu fadli dheeraad ah dheeraysiiyey masaajidda kale. Maalmaha Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fadilaad garanaysaan, walfajri walayaalin cashr, cashra alayaam dilxija. Ilahay subxaanahu wa tacaala bilooyinka wuxuu ku fadilay bishii Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Habeenada wuxuu sii doortay habeenkii leylat lqadriga. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu doono abuuro, cidduu doonana ka doorto. Haddaba bisha Ramadaan Ilahay subxaanahu wa tacaala si gooni ah ayuu u doortay. Ilahay subxaanahu wa tacaala aad buu fadli gooni ugu khaas yeelay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saddex xadiis ee ka sugnaatay: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka Ramadaan soomaa isaga oo Ilaahay rumaysan, aaminsan waajibnimada Ramadaanka Ilaahay ku waajib yeelay, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajir raadsanayo, ka ajir gurubsanayo, fadliga iyo nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khayrkiisa rajaynayay, gufira lahu ma taqadama min denbi. Nabi sal wuxuu leeyahay Ilaahay waa u dhaafaa, waa loo dhaafaa dembigiisii horumaray oo dhan. Allahu mustacaan, waa arrin aan la heli karin. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay: man qaama Ramadaan, qofka Ramadaanka habeenadiisa istaago, taraawixa iyo tahajudka ee Ilaahay caabuday, gufira lahu ma taqadama min denbih, iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Xadiiska saddexaad: man qaama leylata alqadri, oo haddana lagu sii khaas yeelay habeenkii leylat lqadriga, iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii rumaysan oo waajibnimada iyo daacada iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, cubuudiyadiisa oo addoon Ilaahay yahay, ajir iyo fadli iyo khayr iyo nicmana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaay, gufira lahu ma taqadama min denbi. Idan waxaa soo socda ee aynu soo dhoweynayno waa martida khaaliga ahi. Walaalayaal, idan waxaa su-aala inaynu isweydiino: ma huwa alqaadim? Ma huwa adayfu alqaadim? Martida soo socotaay waa tuma? Martida soo socotaay waa bishii albaabada naarta la xidhayay, waa bishii albaabada jannadoo dhan la furayey, waa bishii dembiyadoo dhan la dhaafayey. Martida soo socotaay waa midii qofkii ka faa'iidaystayey faa'iidaystay, waa midii qofkii aan ka faa'iidaysanin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ragima anfuh, sankiisa ayaa carada taabtay oo wuu khasaaray. Qof martidan khaaliga ay usoo gashay oo aanan ka faa'iidaysanin waa Ramadaanka. Axibatii alkiraam, qofka wuxuu isku diyaariyaa martida. Haddaba martida inta ay la dhan tahay maqaamkeeda iyo qadarkeeda.
Haddaba qofku wuxuu isu diyaariyaa oo tahyiya dheeraad uu u sameeyaa martida u soo socotaay inta uu qadarin iyo weyneyn uu u hayaay. Sida caadiga noo ah bashar haddaynu nahay, qofaynu jecelnahay haddaynu ka hortegayno, qaabilayno, soo dhaweynayno, inoo marti yahay, nadaafadda jirka kore ayaynu ku dadaalnaa iyo isqurxinta iyo labiska dharka iyo guriga iyo maxay ahayd adiguba aad labisanaysaay. Laakiin martidani waxay u baahan tahay labis midkaa ka duwan inaynu kusoo dhaweyno, midaasoo ah inaynu qalbigeenna iyo niyaddeenna aynu nadiifino, dahaaratu alqalb. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir. In shirkiga iyo macaasida qalbigeena aynu ka dahirno oo qalbi saliim ah oo caafimaad qaba aynu kusoo dhaweyno, midaasoo macnaheedu ay tahay in qofka macaasidii iyo dunuubtii uu faraha kala baxo, soo dhoweynta bishan uu nadiif iyo daahir u ahaado. Sababtoo ah arwaaxdeenna, walaalayaal, hilibka iyo cuntada iyo bariiska iyo baastada ma quudato. Ee arwaaxdeenna waxay quudataayay ku nooshahay oo enerjiga waxqabadka aynu ku yeelannaa waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacada. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa bian dacimta wa an sharibta. Quudka naftaada ay quudatoy cunayso oo ay ku nooshahay waa inaad maxay ahaaday arwaaxda macaanida Qur'aanka, dikriga Ilaahay, cibaadada, daacaadka, midaasay quudataa. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa ma ahan bian dacimta wa an sharibta. Abi Isxaaq Iliberi baa odhanayay raximahu llah. Axibatii alkiraam, marka waxaynu kusoo dhoweynaynaa bishani inaynu quluubteenna daahirino, axqaadka ka daahirino. Haddaad xaqdi iyo khilli walaalahaaga mu'miniinta aad u haysaay, inaan quluubteenna ka daahirino, ka nadiifino wax walba oo mataqaanaa Ilahay uusan raalli ka ahayn. Ma og tahay mar walbo qalbigaaga uu daahir yahay ood nadiifiso inaad fududaanayso, daacada aad u fududaanayso? Mar walbo qalbigaaga uu mataqaanaa macaasida ay ku aasan tahay oo Ilaahaygaaga aadan u noqon, in daacada Ilahay iyo cibaadadiisa culeyskaa furayo, ma aaminsan tahay? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'u, isagoo munaafiqiinta ka hadlaya markay daacada iyo cibaadada gudanayaan: walaa yaquumuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaada u istaagi maayaan oo cibaadada Ilahay ilaa iyagoo cagaha jiidayo, caajis. Maxaa yeelay qalbigooda ayaa macaasidii iyo daacadii Ilahay subxaanahu wa tacaala ka fog, macaasidiina ka buuxda. Idan inaynu bisha kusoo dhoweyno, axibati alkiraam, dahaaratu alqalb. Faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna. Qofka daacada nafsadiisa ku maamulay oo khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada la baxay oo Alla ka cabsaday oo maalinta qiyaamo iyo mataqaanaa isu soo saarka iyo la kulanka Ilaahay rumeeyay, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan u fududaynaynaa midii fududeed oo daacadii iyo cibaadadii ahayd. Qofka cagsigeeda noqda ee Alla ka cabsiga iyo daacada iyo dikriga Ilaahay iyo sadaqada iyo khayrka nafsadiisa ku dahiri waayo, ku nadiifini waayay, fasanuyasiruhu lilcusra. Waxaa loo fududaynaya midii cuslayd iyo macaasida iyo xumaanta inuu dabaashaa loo fududaynaya. Ilahay subxaanahu wa tacala ha inaga najeeyo. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxyaalaha bishani qiimaha badan inaynu kusoo dhoweynaayey ay muhim tahay waa inaynu ku faraxnaa imaashaheeda, waa inaynu ku faraxnaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ina gaarsiiyey. Salafka saalixa, saxaabadii nabiga alayh salaatu wasalaam, 6 bilood ayay Allah subxaanahu wa tacaala ka baryi jireen inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan si ay uga faa'iidaystaan khayrkeeda iyo wanaageeda. 6 biloodoo ka dambaysana Allah waxay ka baryi jireen salafkeennu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo daacada iyo cibaadada ay guteen. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu wax ka cabsadaa qofka taqiga ee Allah ka cabsada ee camalka Ilahay dartii u sameeyey. Idan inaynu ku faraxnaa. Nabigana sal alla alay saxaabadiisa waa ugu bishaarayni jiray. Ataakum Ramadaan buu ohan jiray sal alay wasalam, ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak farada Allahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu aljannati watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watusafadu fiihi shayaaiin. Nabi sal alay fadaaishaasuu ka sheekayn jiray. Waxaa idin yimid buu ohan jiray saxaabadaydiyey, ku farxa, waxaa idin soo galshay bishii Ramadaan. Bishii Ramadaan ayaa idin timid, Ilaahay idinku faral yeelay soonkeeda, albaabada jannadana la furi doono, Albaabada naartana la xidhayo, shayaadiintii waaweynaydna la katiinadaynayay. Allahuma salli wasalim cala sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaa muhim ah oo aad iyo aad u muhima inaynu bishan barakaysan kusoo dhoweyno, axibatii alkiraam, inuu qofka muslimka ihi ogaado inuu safar yahay, safarkana uu fog yahay. Inaad musaafir tahay ood socoto, safarkaagana uu fog yahay, inaad marka koobaad yaqiinsatood qalbigaaga kusoo rido. Haddaad rabto arrinkaas inaad si fiican usii yaqiinsatana, qubuurta booqo, meeshaa safarka u tahay. Ayuha alaxibatu fi llahi, asafaru baciid, safarkeennu waa fog yahay, sahaydaynuna waa yar tahay. Bishani waa bishaynu sahay qaadan lahayd. Watazawaduu, war sahay qaata, aynu sahay qaadanno bishan inagu soo socoto. Fa ina khayra zaadi taqwa, sahay qaadasho waxa ugu wanaagsan oo midda nagala rabo ee aakharana anfacaysa ayaa Allah ka cabsi. Waana midda Ilaahay uu Qur'aanka ku tilmaamay bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano Allah ka cabsi. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilahi subxana wa tacala markuu soo waday muxuu yidhahday? Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha cala ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Idan soo wad, Ilahi subxaana wa tacala aayadii wuxuu ku gebagabeeyey lacalakum tattaquun, inaad Alla ka cabsataan ayaad mudan tihiin oo Alla ka cabsi la idinka helo. Idan bisha Ramadaan way bishaa sahay qaadan lahayd. Ayuha alaxibatu fillah, safarku waa fog yahay, sahayduna waa yar tahay, bishan waa bishii la sahay qaadanayay. Axibatii alkiraam, tusaalaha haddaynan fogeynin oo aan soo dhoweeyo si aan u wada fahno, bishani waa bisha qofka nafsadiisa uu jaajar garayn lahaa. Telefonkaaga charger buu u baahan yahay. Jaajarkiisa hadduu dhammaado, telefonkaaga shaqadiisa wuu gabaya. Nafsadeenna inaynu jaajar garaynay u baahan nahay. Nafsadeenna mawaasimta Ilahi subxaana wa tacaala, nafsada tasdiid ziyaadat aliimaan in lagu sameeyey Ilahi waa noo badiyey. Salaadaha ka mid ihi oo maalinla ah, waxaa ka mid ah xajka oo cumriga sanadkii mar ah, waxaa ka mid ah Ramadaankii oo sanad mar ah. Nafsadaada waxay u baahan tahay marka shaxn, inaad jaajar garayso daacaadkii iyo cibaadaadkii iyo khayraadkii, jaajar aad oga gudbi karto sanadka intiisa kale ilaa soonka kale inaad qaadato ood cibaadadii ku mashquulsho. Saa awgeed salafkeennii arrimaha kale iyo mashquulaadka kale way xidi jireen bisha Ramadaan markay fowda soo saarto, si ay oga faa'iidaystaan nafsadoodan, daacada iyo khayrka ay u ziyaadiyaan. Axibatii alkiraam, waayo malagga noo yeeraya arrinkaasuu nagu baraarujinaya. Wuxuu leeyahay, malag baa dhawaaqayo Ramadaanka markuu soo galo, wuxuu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil." War qofka khayrka iyo wanaagga doonayo, wakhtigiisaa yimaadaya, soo qaabil, waa bishii Ramadaan. Yaa baaqiya shar, qofka sharta iyo xumaanta doonayo gacanta kula jirow, aqsir, soo gaabso, mawsim halis baa soo galay, sharka ka gaabso, sharka gacmaha kala bax. Malag min malaa'ikati Illahi tabaaraka wa tacala Ilahay soo amray baa dhawaaqay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil." Axibati alkiraam, marka waa inaynu khayrka qaabilnaa. Walaalahayga waxaan oga naseexaynayaa, ama xumaan ama gef ka dhacayay ku jiray, mawsimkii iyo waktigii gefkaasi aad ka laaban laheed ood gacmaha kala bixi laheed la gaaray. Ilaa mataa tatuubu akhii? War waqtigeed soo noqonaysaa? Geeridii waqti laguu soo jiro ma ogid. Axibatii alkiraam, haddaadan hadda soo noqon oo bisha Ramadaan aadan ka faa'iidaysan, ood gefka iyo xumaanta iyo macsiyada Ilaahay aad kula bareerayso aadan ka noqon, oo bisha Ramadaan aadan ka faa'iidaysanin, mata alcawdatu wamata alcawdatu akhi fillah? War soo noqoshadu waa goormo? Goormaad soo noqonaysaa xag Ilahi subxaana wa tacala usoo laabmaysaa? Axibatii alkiraam, waxyaalaha bisha Ramadaan inaynu kusoo dhaweyno muhiim ay tahay waxaa weeye macrifatu qiimati alwaqt, inaynu garanno waqtiga si guud faa'iidadiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Waxa ugu sarreeya ee qofka uu haasto bini aadamka ah ra'sumaalkiisa waa waqtigiisa. Waqtigaa jannadana lagu mutaystaa, naarna lagu mutaystaa. Bimacnaa waqti gudihiisa wax la shaqaysta wey. Waqtiga qofka ka faa'iidaystaa meel sare gaaro, qofta waqtigiisa khasaariyey ayaa dhulka joogo. Waa fi dunya wa fi laakhira wey, ogow, la soco, khayru dunya wa khayru laakhira waqtigoo laga faa'iidaysta wey. Saa awgeed qofka muslimka ay inuu waqtigiisa qiimaha uu leeyahay uu mataqaana ku baraarugaa muhim. Ramadaanka soo dhaweyntiisa, khaasatan kutubada laga qoray aad akhriso, muxaadarooyinka looga hadlay aad fiiriso waqtiga iyo muhiimadiisa. Qur'aanka markaad akhrisana wax walba waad ogaan. War miyaadan arag qof dhintay oo calaacalayo, war halii celiyo? Xataa idaa jaa axadahum almowt, markay midkooda ka mid yihi qofka geerida u timaado buu yidhahda Ilahi subxana wa tacala dadka ahlulmacaasiga ahaa.
Qiila rabbi irjicuun, wuxuu odhanayaa rabbiyow halii celiyo, lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Waxaan mudanahay oo laga yaabaa inaan soo shaqaysto camal wanaagsan waqtigii aan dayacay oon kasoo faa'iidaystay. Wax yar un waqti haliisiiyo fursad ah, wax un waqti haliisiiyo fursad ah, lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Markaasa maxaa lagu odhanaya? Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waa kelimad oo mataqaan afka soo baxday ah oo macna aanan lahayn. Soo Ilahi subxaanahu wa tacaala horey idinkuma soo sheegin maa yubadalu alqawla ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid, inaanan hadal agteyda laga bedelaynin? Soo horan qur-aanka maan idinku soo sheegin buu Ilahi subxaanahu wa tacala oranay jala jalaaluhu wataqadasa ismu. Nacam. Idan qofka hadduu dhinto camalkiisa go'ya, isa soo celinna ma jirto, waa un isxisaabin wixii ka dambeeyay. Idan macrifatu qiimati alwaqt ayaa ka mid yahay, axibatii fillah, waxyaalaha aadka u muhiimka ihi ee aan kusoo dhoweyn karno bisha Ramadaan, anakoo fahansan waqtiga qiimada iyo faa'iidada iyo fursadda maxay aheeday faa'iidaday leedahay. Axibatii fillah, khaasatanna qofka wuxuu sii ogaanayaa waqtigiisa faa'iidada uu leeyahay, khaasatan bishii Ramadaan oo waqtiyada kale aan kusii jirin qiimaha iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo muhim ah bisha Ramadaan soo dhoweynteeda qofka muslimkii looga baahan yahay inuu ku baraarugo tacalumu axkaami siyaam, inuu barto qofka ama uu muraajaceeyo hadduu garanayey. Cilmigu waa un labo: wax cusubood baranayso iyo waxaad garanaysood muraajacaysanayso. Inuu qofka muslimka ihi barto axkaamta soonka, maxaa soonka kaa jabiyo, maxaase kaa jabinin, maxaa soonkaaga fadligiisa iyo khayrkiisa ku ziyaadaya, maxaa fadligiisa iyo khayrka iyo ajirka soonkaaga nusqaaminayo. Culummadu waxay ugu ijmaaceen, culamaau ahli lumma, dahaba ahli lcilmi ila wujuubi tacalumi axkaami asiyaami ila man yajibu calayhi asiyaam. Qofka inay waajib ku tahay inuu barto axkaamka soonta, qofka muslimka inuu barto qof walba oo soonka uu ku waajibay ee mukalaf ah. Axibatii fillah, xalqadaynaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa ilaa iyo kulan dambe iyo xalqadan xalqada xigta oo khayrka iyo wanaagu aynu ku kala faa'iidaysanayno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة. رمضان مبارك لكل مسلم.